Waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka bilowday shirkii muddaba la filaya halkaasi in uu ka furmo ee dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed loo qabto. Kulankaasi oo ka qayb galeen 54 dowladood waxaa lagaga hadlayaa arrimo fara badan oo khuseeya Soomaaliya iyo sidii ay uga bixi lahayd ku meelgaadhnimada, islamarkaasina dowlad rasmiya ay u heli lahayd.
Waxaa laga hadlaya siyaasadda waa hal ajenda. Ajendadaas waxaa weeye dhammaystirka kala guurka iyo soo afjaridda kumeelgaarnimada iyo wixii imaan lahaa August wixii ka dambeeya in laga sii fakaro. Sababta waxaa weeye markii isbeddel dhaco dawli ah, dastuurka la ansixiyo, baarlamaanka la soo xulo, xukuumadda ay timaado, waxaan rabaa maxaa next, maxaa xukuumadda maxay ku dhaqaaqaysaa weeye. Waxaan rabaa marka processkaanu mid buu ku dhammaanayaa, kii kale meesha laga ambaqaadi lahaana in laga hadlo ka dhammaystirkiisa iyo kan soo socda ee jihayntiisa iyo meesha u socon lahaa.
Dhanka kalena, sidii dhaqaalaha dalka Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa ayaa ka mid ah waxyaabaha kulankaasi lagaga hadlayo.
Shirkan waxaa isu qabanqaabiyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UN-ka iyo Turki. Waxaan laga hadlayaa waxa weeye si Soomaaliya meesha ay joogto looga qaadi lahaa oo loo gaarsiin lahaa dib u dhiskii, horumar la taaban karo Soomaaliya ku tallaabsato. Waa la socotaana waxaa socda guulo military oo isdaba jooga. Marka waxaa la rabaa guulaha militariga ahi inay la socdaan guul siyaasadeed iyo guul horumarineed. Xagga horumarka baa la rabaa inay wada socdaan si loo gaaro meesha la higsanayo ee hadafka la rabo in la gaaro. Odayaashu waa tiir dhexaadka barnaamijka socda oo dhan. Ayagaa laga rabaa inay soo xulaan ergadii dastuurka ansixin lahayd, ayagaa laga rabaa inay baarlamaankii soo xulaan, ayagaa la rabaa marka inay udubdhexaad u noqdaan, buddhigo u noqdaan ka bixitaanka kumeelgaarnimada iyo u guuritaanka dowlad taam ah, ayagaa buddhigo u ah. Sidoo kale ururada bulshadana iyo bulshada rayidkaana waxaa loo baahan yahay ra'yigooda, sababtoo ah waxaa weeye culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, qurba joogta, dadkaasoo dhani waxa weeye waa yani waa lafdhexaadkii, udubdhexaadkii waxaa weeye isbeddelka socda. Marka in la helo fikradooda iyo aragtidooda ku wajahan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo dhammaystirka marxaladda kumeelgaarka ah, intuma muhiimad bay noo leedahay, waana tixgelinayna dilaa. Runtii hadda shirka u dambeeyan Addis Ababa ku yeelanay saxiixayaasha waa laga hadlay. Ugu dambeyntiina fiiri, waxaana waa sharciyad weeye oo waa inaanu shuruucdii processkii inaan marnaan laka rabaa. Dhanka kalena waxaan rabaa inaan xeerino in dastuurka uusan noqon qarsoodi. Qarsoodi ma noqon karo, sababtoo ah waxaaban keenaynaaba ergada ansixin doonta, la hor keeni doona, kana doodi doonta. Sidoo kale waxaan rabnaa dadku inay ra'yigooda ku biirsadaan. Dastuurkan kii ayaga lagu dhaqi lahaa weeye, in laga qariyana ma kana qarin mayno. Marka dastuurku waa ka baxaya qarsoodiga, wuxuu noqonayaa mid dadka dhani ay ra'yigooda, culamaa diinku, yani madax dhaqameedka, cid kasta oo Soomaaliya mustaqbalkeeda yani ku leh saameyn ku leh in ay aragto, ka doodo, wixii qarannimada u hiilinayana la taageero, la ansixiyo, wixii khalad ahoo ku jirana oo aan Soomaali anficin, aan diinta anficin, aan dhaqanka anficin na in laga saaro. Moogtahay waxaa weeye dastuurka Soomaaliya baa iskale, isagaa lagu dhaqayaa, iyagaa laga rabaa inay aqbalaan oo ay.